Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somalilandna waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu shaacinayay musharaxa u tartami doona musharaxnimada golaha wakiilada Somaliland. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb gashay, warbixina kasoo dirtay wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamuud.
Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay inuu doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolkani Togdheer u taagan yahay Cabdikhaaliq Diiriye Cawad ayaa maanta lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay cuqaal, aqoon-yahan, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan oo ahayd mid aad u camiran, isla mar ahaantaana si heersaraa loo soo agaasimay, waxaa intii ay socotay hadalla ka soo jeediyey odayaal, waxgarad iyo aqoon-yahan tiro badan, waxaanay dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyeen musharaxa da'da yar leh, aqoon-yahan Cabdulkhaaliq Diiriye Cawade, iyagoo carabka ku adkeeya inay si midaysan u soo xushaan aqoon-yahankaasi da'da yar leh si uu u noqdo xubinta u matali doonto golaha wakiilada Somaliland ee gobolkani Togdheer. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Khaaliq waa nin reer Burco ah, waa nin dhallinyaro ah, waa nin waxgarad ah, waa nin dugsi wanaagsan wata. Waxaanu leenahay haddii beeshii reer Xuseen uu ka tirsanaa soo saartay, annaguna waanu soo saarno, waa saarayna.
Maanta waxaan waan ku soo dhaweynayna, waxaan wuri xildhibaan Cabdikhaaliq Diiriye. Waanu ku taageersannahay haddaan nahay, anigoo ku hadlayo weliba ah waxaan weye guddoomiyaha dhallinyarada beesha reer Xuseen.
Salaanta dabadeed, halkan waxaynu u nimi Cabdikhaaliq oo aynu ku caleema saarayno, oo maanta haddii Alle ka dhigaya uu ka sharaxan yahay xusbiga Waddani. Taa annaguna waxaanu ku siinaynaa guul baanu ku siinaynaa, waanu ku garab taagannahay. Ilaahayna maanta haddii Alla ka dhigayo ha la qabto.
Musharaxa daada yar ee reer Togdheer ayaa waxaan doonaya inuu soo dhaweyno Cabdikhaaliq iyo Cawad, isagoo beeshiisu garab iyo gaashaan ku siisay. Haddana waa nin reer Burco ah oo reer Togdheera. Markaa beesha reer Xuseen waxa weeye way soo dhaweysay. Waxaan nahnay isbeddelka Wadani ayaanu ka qayb galaynaa.
Kasoo qayb galno xafladdan lagu caleema saarayo ama lagu dooro Cabdikhaaliq Diiriye Cawad, oo ah nin mutacalil ah oo haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan dhalinyarada beesha reer Xuseen haddaanu nahay, markaanu qiimaynay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimada uu leeyahay, waxaanu go'aansanay inaanu taageerno oo aan dooranno doorashada baarlamaanka.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani ballaadhani soo afmeeray musharaxii lagu shaacinayay munaasabadani, aqoon-yahan Cabdikhaaliq Diiriye Cawade, waxaanu daaha ka qaaday inuu yahay musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland, isla mar ahaantaana uu ka sharaxan yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanuu yidhi:
Waxaan xafladdan maanta u qabannay oo aan ku shaacinayaa inaan ahay musharax ka soo jeeda dhallinyarada gobolka Togdheer iyo beesha reer Xuseenba, waxaana ka sharaxanaya xisbiga Waddani.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.